Hagaag, aynu ku bilowne. Waxaa goordhow la filayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay soo cagadhigato diyaaradda sida meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo Khamiistii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana uu u geeriyooday dhaawac dhowaan ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, kaas oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa ku sugan wafdi wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ka kooban, kuwaas oo ku sugayo diyaaradda halkaasi. Wariyaheyna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ku sugan, waxaana uu nooga warramay qaabka hadda ay wax uga socdaan garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Waxaan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada aaska loo sameynayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, kaasi oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Qatar, halkaasna uu kusoo geeriyooday. Haddana waxaa la filayaa in dhowaan ay soo degto diyaaradda sidameydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Garoonka waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana si weyn loo soo dhaweynayaa ama loo sugaya diyaaradda sida meydka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo maalmo ka hor ku geeriyooday ee dalka Qatar. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo idaacadda Kulmiye la hadashay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay soo dhoweynta meydka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaabka loo aasayo intaba.
Maanta waxaa soo gaaraya magaalada Muqdisho meydka marxuumka gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Aaska iyo caruurtiisa iyo ehelada kale ee la joogta Dooxa iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Dooxa, safiir Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka insha Allah Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ha u waasiciyo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo, Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo, inta bogtana Allah caafiyo. Haddii Allah awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda ayay soo caga dhigan doontaa insha Allahu tacaala.
Codkaasi aad maqlaysaan waa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana u dambeysay waraysigii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ka soo baxay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si ay uga qayb galaan aaska loogu sameynayo maanta magaalada Muqdisho guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada halbowlaha ah ee Maka Almukarama, ayaa ciidamadu xireen, waxaana loo xiray sababo ammaan awgood iyo aaska loo sameynayo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku dhegeysan doontaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay ka carareen guryahoodii ay ka deganaayeen magaalada Kismaayo, cabsi ay ka qabaan in la dilo. Liibaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaasi soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha waqti xileedkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub ay yeelato Jubbaland. Ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka jirta caburin lagu hayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, kuwaasi oo si toosa looga tirsanayo madaxweyne Axmed Madoobe. Nabadoon aan magaciisa ku soo koobnay Cabdi sababa amni dartood oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in ciidamahu u soo diray Axmed Madoobe ay u soo dhaceen gurigiisa iyagoo asaga raadinaya, balse waxa uu sheegay in nabadoonku in xilligaas uu ka maqnaay guriga, isagoo sheegay in ilmihiisa lagu handaday inay sheegaan meesha uu jiro. Nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaas qabin, balse dhammaan la baacsanayo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo.
Aniga keligay ma ahan, guryihii nabadoonnada oo dhan baa loo dhacay. Dadkii ganacsatada ahaa oo waaweynaa baa yaa ka qaxay magaalada. Aniga hadda gurigaygii ma joogo, waad ka warqabtahay oo nabadoon Ugaashashi Dure waa isagii hameyn dharaad la dilay, maalin afraad, maalin shanaad waa isagii la dilay. Waxa adeero waxaa samaynhayana ilaalada qaaska oo Axmed Madoobe weeye.
Aniga gurigayga waa la tegey, waa anigu waan ka cararay guriga, waa la baartay. Gabdhaha gabadha ugu weyn liif baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheeg nabadoonkii, sheeg meeshuu jiro. Ma aqaan bay tiri meeshuu jiro. Adeerow, aniga keligeena ma ahan, odayaashii joogay Jubbada Hoose oo dhan yaa dhibkaasu haysanhayaa kulligood. Adeerow, annaga oo dhan baa xaaladeedu ay waxay tahay mid allow sahla oo adeer khatar ku jirta.
Dhanka kale, Nabadoon Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato oo aysan indhaha oo keliya ka fiirsan xaaladda adag oo uu sheegay inay ku haysato magaalada Kismaayo.
Baaqbaan waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya oo dalkan xukmi haysa, iyo waxaan u dirayaa beesha caalamka, adduunka, wax kasta oo Soomaaliya danayni haaya yaa waxaan u diri hayaa adeerow, baaq aan u diri hayaa. Waxaana leeyahay adeerow, dadkaas hanala ka soo gaaro waxa naftu ku jirto oo guryahoodii ka dhuumaalaysanhaya inta aan naftooda loogu imaan. Adeerow, hanala ka soo gaaro, codsi aan diraynaa iyo baaq adeerow.
Magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishani lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland. Ha yeeshee ma muuqato astaan muujinaysa in doorasho ay bishan Kismaayo ka dhacdo.
Ciidamada ammaanka ayaa waxay maanta baaritaano ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si looga hortago weeraro laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la filayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka maamulkaasi kadib markii ay iscasileen guddigii hore. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Baaritaankan oo ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada amnigu waxa ay ka samaynayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii saraakiisha laamaha amnigu ay sheegeen inay heleen warar ku saabsan in kooxo hubaysan ay qorshaynayaan in falal ammaanka lagu waxyeelaynayo ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Inkastoo aan laga hordhici karin natiijada baaritaanka, haddana saraakiisha waxa ay sheegeen in ay doonayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen kooxaha isku daya inta badan inay qalqal ammaandarida ay ka abuuraan gudaha magaaladaasi. Tallaabada howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo lagu guda jiro toddobaadka dabaaldegga 1da bisha Agost oo ku beegan 1998dii markii maamulka Puntland idibada loo taagay. Saraakiisha ayaa sheegay in ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanka, iyo inkastoo ay ka gaabsadeen haddii ay jiraan shakhsiyaad lagu soo qabtay muddadii howlgalka baaritaanka ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in toddobaadkan gudahiisa uu mar kale uu dib u soo magacaabo mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Isbeddelkan uu madaxweynaha uu doonayo inuu ku sameeyo agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidyada wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo toddobaadkii lasoo dhaafay hakad galay maadaama la xusayey munaasabadda 1da bisha Agosto, islamarkaana toddobaadkan si dhammaystiran deegaanada Puntland loogu qabtay. Ilo xogogaala oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in madaxweynaha uu toddobaadkan isbeddel ku samayn doono agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidyada wasaaradaha iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, waxaana isbeddelkan sida la sheegayo saameyn uu ku yeelan doonaa wasaarado kala duwan oo Puntland ka jira. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland ayaa isla toddobaadkan waxa uu soo magacaabi doonaa shanta xubnood ee ugu horreysa ee guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland, kadib markii ay iswada casileen xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo TPEC. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa madaxweynuhu soo bilaabay isbedelo laga sugayay in uu haatan sii dhammaystirayo, iyadoo uu hore u magacaabay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxa uga qayb galay kulan lagu taageerayay in ammaanka magaaladaas lagu wareejiyo ciidamada waa dowladda federaalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Kulana lagu taageerayay la wareegidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb, waxaana kasoo qeyb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Sabriya ayaa sheegay in dowladdu ay damaanad qaadayso sugidda ammaanka magaalada caasimada u ah maamulka dhismihiisa lagu guda jira ee Galmudug.
Inta dowlad Galmudug oo taagan oo isku filan oo Galmudug arrimaheeda xilkaana la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doonaa la isku waafaqay dowladda federaalka. Ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaalo madaxda meel walba oo ay u baahan tahay In ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado. Waxaa lagama maarmaana mar haddaan halkaas soo gaarnay inaan ka mahad celino ka federaal ahaan kaalinta bulshadan iyo mas-uuliyiinteeda heerka dowlad goboleed ay ka qaateen maanta halkan in la soo gaaro. Ciidankaas la isu geeyey amnigu noo sugi doonaa biidnillahi alkariim. Islaaxaa laga geli doonaa bulshada Galmudug. Galmudug hal shay oo aysan ka maarmin inay garatana u baahan taha jira, waa inay dhistaan ayagoo isku qalbiya oo heshiisa dowlad goboleedkii adeega iyo horumarka ay u baahan yihiin halkaan ka samayn lahaa, Galmudug oo dhanna ka samayn lahaa.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo bulshadii kale ee kulankaa soo qabanqaabisay ayaa sheegay inay taageerayaan tallaabada ay qaaday dowladda, ayna ku faraxsan yihiin in dowladdu ay qaado mas-uuliyadda sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay heshiiska ku dhammaaday soo socday maantana gebagabadiisii ay la gaaray, xanu waa hartay, ha la taageero, ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax allaale wixii imaan kara inay waxu dhimayaanna aan meel uga soo wada jeesanno.
In ciidamadayadii la yskugu daro, in maanta dadkii oo dhan isku mid laga dhigo, in ra'iisul wasaarihii 40 beri uu jiifo magaalada. Ra'iisul wasaaruhu hadduusan 40 beri magaalada jiifin, waa magaaladiisii. Al-Shabaab baa waxay u fadhisaa meesha la yidhaha Bulacli, dadkiisii ayna kor saarantaha Al-Shabaab. Inuu magaalada u yimaado oo uu ciidamo keeno uu ku xoreeyo isagaa laga rabaa, hubkii iyo ciidankiiba. Farmaajona waan u sheega maalin dhaweed, hub iyo ciidan lagu xoreeyo, haddii kale Caabudwaaq baa la tegayaa, waana la soo gabagabaynaya.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Rag burcad ah oo laga soo qabtay waddada isku xirta magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la dhigay xabsiga magaalada Jowhar, waxaana maamulka Hirshabelle uu sheegay dhowaan in maxkamad lasoo saari doono. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Maxaabiistan lagu soo qabqabtay howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen wadada xiriirisa degmada Cadalle iyo degmada Raagaceelle ayaa lasoo gaarsiiyey saldhigga ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle, Muuse Maxamed Keli. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in raggan lasoo qabqabtay ee burcadda ay ciidamada ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen wadada xiriirisa degmada Cadalle iyo Raagaceelle, kaasoo ay ku dhibaateynayeen dadka saaran gaadiidka ka shaqeeyo halkaasi.
Howlgalladii waa lasoo afjaray. Cadale iyo Raagaceelle inta udhexaysa waa dhamaatay, nabadgelyana ku dhamaatay, gacantaa lagu wada dhigay inta xume ilaa labada dhinac 18. Inta badan Jowharay jiraan, inta badan xabsiga gobolkay jiraan. Wixii ciidan lagu tagayo ciidamada la wareega, magarat wixii shacib ahayna ha jiraan gobolka. Waaye 100%, ammaan 100% waaye. Guud ahaan nabadii waa wax dhibaataa ma jiraan, nabadgelyadu waa fiican tahay, way xasilan tahay dacdana.
Si kasta haataba, warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Keli, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiidleyda isticmaasha wadada xiriirisa degmada Cadalle iyo Raagaceelle ay cabasho ka muujinayeen kooxo burcada oo dhac halkaasi ka geysanayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Dad mudaaharaadaya ayaa isugu soo baxay wadooyinka Hong Kong toddobaadkii sagaalaad ee xilli uu sii gelaya banaanbaxda toddobaadkii sagaalaad, waxaana xiisadu ay u dhexaysaa mas-uuliyiinta jasiiradda iyo dadka shacabka ah, kadib markii ay dibadbaxayaasha codsadeen islamarkaana ay ka codsadeen boolisku inay u oggolaadaan banaanbaxayaasha ayaa loo oggolaaday inay ku mudaaharadaan degmada la yidhaahdo Mong Kok. Ururada mucaaradka ayaa qorsheeyey dibadbaxyo dheeri ah inay dhacaan maalinta Axadda ah, shaqa joojin ayaana lagu ballamay Isniinta. Qaar ka mid a dadka mudaaharaadaya ayaa waxay dalbanayaan inay xilka ka degto marwada hogaamisa jasiiradda ee la yidhaahdo Carrie Lam.
Ugu dambeyntiina, dowladda Hindiya ayaa dalkeeda waxa ay ka tarxiishay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maldives, Axmed Cadiib, oo wajahay eedo la xiriira iskuday dil iyo masuq maasuq, kaasi oo markii hore dalka ku tagay doon, sida ay sheegeen saraakiil dowladda Hindiya ka tirsan. Cadiib ayaa gaaray dekada koonfureed ee gobolka Tamil Nadu Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana loo xiray inuu ogolaansho la-aan dalka Hindiya ku galay.
Sagaal xubnood oo la socday madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Hindiya waxa ay ku wareejiyeen ciidanka ammaanka ee Maldives, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo booliis ah. Waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maanta oo Sabdi ah, ayuu sarkaal booliis ah u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Axmed Cadiid waxaa xabsiga Maldives laga sii daayay bishii May kadib markii lagu waayay inuu isku dayay inuu dilo madaxweynihii, waa madaxweyne Cabdalla Yamiin, sanadii 2015-kii.